Xogta aad rabto inaan cadowgaagu ogaan, adiga saaxiibkaa ha u sheegin, cadowgaaga ha u sheegin laguma dhihin, ogow. Sababtu maxay tahay? Adigu saaxiibka aad u sheegayno xogta in la qariya aad rabtay, saaxiibkaana saaxiibkiisa uu sii sheegaa, saaxiibkiina saaxiibka kale uu sii sheegaa, saaxiibkiina cadowgii uu sii sheegaa. Aad ma isu fahanno horta? Islaana teleefon kuu soo dire, intaad joogtahay ku leedahay, isile kama soo qaad. Waxaad leedahay meel oo u dhaxaysa oo Ruunirgood iyo waxaan socdaa iyo Hilowlagaab. Ayada waxay ka rabtaa meeshaad joogto. Waa bixisay hadda xogtii aad bixisay.
Ciidankiina baraa laga laabtay.
Laga yaabo ama qolaa hore aaday. Eeg oo verso, waa xog aad bixisay waay, waa xog aad bixisay waay, sir ciidanood bixisay waay. Feere, meeshaad joogto magac male, waxaad intaad socoto shuqul dadku kuma le, meeshaad u socoto waa sidoo kale, inta aad tihiin shaqa laguma le, cidda ku hogaami. Hal su'aalan idin weydiinaa. Feere, nimankaa argagixisada ahoo dhibaataynta dadka aqliga u yeesha miyaan annaga maxay yihiin? Feere, mid wal hadda hogaamiye ka ma taqaanin qolooyinka meelaha nooga dhuumaalaysanaya ee cadowga xuxunka ahayaba saas sirtiisu xafidaya, anaga teenasay u baxay horta. Ya sow doqonnimo ma aha? Ya ma dhici karto, lama aqbali karo. Sidaasoo kale waxaan rabaa meediyaha, ragga oo meediyaha duuduuba, maxaa la dhahaa bahalka Snapchat iyo TikTok iyo TikTok, ciyaal Xamar badana laga yaabaa inay idinku jiraan. Akhlaaqiyaadka in la ilaaliyo waxaan u baahannahay. Inta aan soconno jihaadaan ku jirnaa, Ilaahay inaan ku xirnaano, xarigga Ilaahay inaan ku dheganaano oo ah salaada. Waxaan u baahannahay sidaasoo kale bulshada Soomaaliyeed waa waxa aan haysanno kaliya sahayda noo aho aan waddada ku marayno. Wax hadda xumaan ahoo gaara ma maqal, laakiin meelaha qaaran waxaan maqlaaye qolaa go' meel ka qaadato, habeenkii dhaxan qabato, inay hugsadaanay rabeen iyo caagaday meel ka qaadeenoo biyahay ku shubanaayeen iyo no way, ma dhici karto saaxib. Waaya saaxib, halganaan ku jirnaa, dagaalaan ku jirnaa, cibaado Ilaahayaan ku jirnaa. Tii Ilaahay nagu waajibiye waa gelaynaa, midaan kaloo khawaarijta ahoo Ilaahay noo soo diro, tii jinnada aan ku tegi lahayn ahna waa ku jirnaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, shay qof leedahay, xataa caagad biyaa hadduu yahay, waa madnuuc in la qaato. Dowladnimaday xadgudub ku tahay, sharafkeenna iyo karaamaday xadgudub ku tahay, iimaankeenay xadgudub ku tahay iyo hadafka aan lahayn ay xadgudub ku tahay.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.